Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga, halkaas oo ay uga qaybgalayaan wadahadalla u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay mabaadi'deeda ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u sheegtay inay diyaar u tahay inay xaliso khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan wax wadahadala la geli doonin Itoobiya ilaa inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiiska arrimaha badda oo ay la gashay Somaliland. Lama oga waxaa iska beddelay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee shuruudda ay hore ugu xirtay Itoobiya. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ku sugan dalka Turkiga, ayagoo isku diyaarinaya inay wadahadal la yeeshaan wafdiga Soomaaliya.